Markii ugu horreysay booliiska gobolka Mudug iyo laamaha dambi baaristu waxa ay gacanta ku hayaan ilaa iyo 4 kaamiro oo ku xirnaa gurigii lagu dilay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille Wees oo ahayd gabar 14 jir ah oo si argagax leh ugu geeriyootay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kiiska, halka uu marayo xilligan iyo baaristii ugu cuslayd oo ay wadaan laamaha ammaanka. Habeenkii afraad, haweenka gobolka Mudug habeen iyo maalin waxay isku badbedelayaan qaybta hore qolka uu yaalla meydka Saabiriin, halkaas oo ay ku jirto tallaagad, iyaga oo diiday in ay markaasi banneeyaan cusbitaalka. Macluumaadadii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo kiiskan oo xilligan khatar ugu jira inay dhinacyo kale ay ku lug yeeshaan, maadaama gabadha tacadigeedu uu muddo soo laalaabanayay. Soo dhawaada dhammaantiin. Guud ahaanba magaalada Gaalkacyo maantay ma ahan sidii caadiga ahayd, sidoo kalena cusbitaalka uu yaalla meydka Saabiriin markaasi buuq ayaa hareeyay, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin haween tiradooda aan la qiyaasi karin oo habeen iyo maalin markaasi isku badbedelaya ilaalinta meydka Saabiriin. Saabiriin Saylaan Cabdille waxay ahayd gabar 14 jir ah oo silic ku kortay, jirdilna u dhimatay. 4 maalmood ka hor ayay ahayd markii ay geerideedu dhacday, iyadoo isla maalintaasi laamaha ammaanku ay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaadkii kiiskaasi lagu tuhunsanaa. Haddaba waxaa soo kordhay in haweenaydii gabadha qaarijisay ay xilligan markaasi qiratay. Warar rasmi ah oo aan ka helay laamaha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo waxay xilligan ii caddaynayaan in markaasi Hodan Maxamuud Diiriye, haweenaydii markaasi maalintaasi gacanta lagu soo dhigay Saabiriinna ay gurigeeda ku sugnayd, in ay ugu dambayn qiratay falkaasi. Waxaa sidoo kale xilligan la xiran ninkeedii oo isaguna lagu tuhunsan yahay inuu wax ka ogaa tacadiga guriga, maadaama marar fara badan uu soo noqnoqday. Xilligan waxaa socda baaris culus oo ku saabsan doorkii ay ku lahaayeen dhammaan dadkii guriga joogay. Baaris weyn ayaa lagu wadaa, iyadoo markaasi laamaha ammaankuna ay xogo la yaab leh xilligan gacanta ku dhigeen. Taleefanka haweeneyda muuqaallo murugo iyo argagax leh ayay laamaha ammaanku ku heleen. Booliisku waxa ay noo sheegeen in taleefanka haweeneyda laga helay muuqaallo muujinaya ciqaab joogto ah, codad ay ku leedahay naayo ah, ciqaabtaadii maantay intaas ayay ku eg tahay, taas oo baraha bulshada dadku ka daawadeen, iyo kuwo kale oo la yaab leh, taasoo caddaynaysa in Saabiriin jirdilkeedu uusan dhicin hal mar, uuna ahaa tacadi joogto ah oo muddo soconayay. Qodobka kale ee la yaab kale ee soo kordhay waxaa weeye in gurigii Saabiriin ay ku noolayd laga helay CCTV camera 4 xabo kor u dhaafaysa. Caddaymo culus oo xilligan socdo. Gurigii ay Saabiriin ku noolayd waxaa laga helay CCTV camera, kaamirooyin gudaha ku xirnaa, jikada, qolalka jiifka, kaamirooyinkaas oo muuqaaladooda xilligan ay baaritaano sare ku socdaan. Caddaymo laga yaabo inay muujinayaan jirdil hore iyo inay dad kale ku lug yeelan karaan dilka. Haddii muuqaaladaasi ay soo baxaanna, kiisku wuxuu noqonayaa mid ahaa dil qorshaysan oo bareer ah, taasoo ciqaabtiisu ay ka culus tahay tan caadiga ah, iyada oo markaasina laga cabsi qabo in dhinacyo kale ay ku lug yeeshaan oo ay gabadhan wax ka qaarijin jireen, wax ka dili jireen ama wax ka dhibaatayn jireen. Dhakhaatiirta caafimaadku waxa ay sheegeen in jirkeedu markaasi, gaar ahaan dhakhaatiirta cisbitaalka Gaalkacyo, waxay caddaynayaan in jirka Saabiriin laga helayo nabaro hore oo bogsaday iyo inay jireen dhaawacyo cusub oo markaasi keenay dhimashada gabadhan, iyo in dhaawacyadu ay yihiin kuwa aan ka imaan karin ciqaab hal mar ah oo ay ahaayeen kuwo muddo badan ku socday. Waxaas oo dhanna waxay xaqiijinayaan in Saabiriin muddo dheer ay dhibano u ahayd qoyskan, sidoo kalena ay ku noolayd silic, xunuun, jirdil iyo sidoo kale markaasi xaalad quus iyo jahwareer ah. Saabiriin weli lama aasin, 4 maalmood ayay ku jirtaa tallaagad cusbitaalka magaalada Gaalkacyo. Haweenka Gaalkacyana waxay sheegeen ma jiri doonto in la aaso ilaa dambiilaha iyo cid kasta oo ku lug leh ay maxkamadaha hortagaan, markaasina cadaaladda Saabiriin Bannaanka la keeno. Waxay samaysteen teendhooyin ay ku kulmaan, waardiyo joogto ah, qabashada iridda qolka qaboojiyaha, xanibaad wadooyinka isbitaalka hormara iyo heegan buuxa oo 24-kii saacadood ama muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku jiraan. Xiriirra aan la sameeyey hooyooyinka waxay ii xaqiijiyeen in ay isku badbedelaan haweenku, iyaga oo markaasi la soconaya dhaqdhaqaaq kasta habeen iyo maalin waxa ka dhacaya goobta cusbitaalka, iyagoo cabsi weyn ka muujinaya in si hoose oo qarsoodi ah gabadha loo aso. Saabiriin intii ay noolayd cadaalad ma helin ayay leeyihiin, balse waxay taagan yihiin hadda geerideeda kama tanaasulayno inay cadaalad lo-aan ay noqoto. Haddaba halkaas ayuu xaal marayaa. Wixii ka soo kordha muuqaalada kaamirada CCTV-ga wixii laga helo, haddii gabadha ay dhinacyo kale ay mataqaana dhibana u ahayd oo aysan ku koobnayn ninka iyo naagta, haddii ninka iyo naagtu ay si wadar ah u dili jireen gabadha, u dhibaateyn jireen, haddii caruurta qoyska qayb ka mid ay wax ka dhibaateyn jireen, dhammaanba way soo bixi doonaan. Kiiskan wuxuu kusii suqayaa xaalad xasaasi ah oo markaasi murugo iyo argagax xambaarsan. Wixii macluumaad dambe soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.